Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 9-kii fiidnimo. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaartana dhegeysanaysa. Waa habeen Arbacaa, Khamiis ayaa soo gelaysa, 1-da bisha Oktoobar. Idaacadda caawana waxa aanu ku soo qaadaynaa waalidiinta gabar yaroo 15 jira oo Soomaali Ingiriisa oo Turkiga u safartay oo laga baqayo inay uga sii gudubta Suuriya ayaa gabadhooda waxay ka codsadeen inay soo noqoto. Puntlandna waxa ay sheegtay Shabaab inay ka qabsadeen xaruntoodii buuraleyda Galgala ee bariga Soomaaliya.
Saaka bishii Oktoobar ay 1 tahay ayaa ciidamada qalabka sida Puntland ay howlgal ka sameeyeen buuraha Galgala, waxayna la wareegeen saldhigii ugu weynaa ee cadowgaas ee magaalada Galgala. Haddana firxadkooda ayaa ciidamadu ay daba joogaan.
Dhanka kale, ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo culays saaray magaalada Baraawe oo saldhigga u ah xarakada Shabaab ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuutina waxa uu sheegay dadaalada ciidamadiisu ay ka wadaan xasilinta Soomaaliya inaan loo joojin doonin falal argagixiso oo lala beegsado Jabuuti.
Wallahi anagu yani argagixisadu intaanay Soomaaliyana iman, Itoobiyana tegin, anaga nagu soo horreysay. 87-kii ayay nagu bilaabantay.
Wararkaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London.
Wallahi anagu yani argagixisadu intaanay Soomaaliyana iman, Itoobiyana tegin, anaga nagu soo horreysay. 87-kii ayay nagu bilaabantay. Taasina arrin Falastiin ku xidhan ayuu ahaa oo makhaayad xaggan oo Storiil la yidhaahdo ayaa lagu qarxiyey oo dad badan lagu laayey, gaar ahaan qolo Jarmal ahoo markab la socotay oo halkan sharaab yaraad ka cabtid lahayd galabtii ayaa lagu qarxiyey 87-kii. Kolka dhowr dabadeedna dee sidii annagu aan ula tacaalaynay waanu ula tacaalnaa ilaa imika. Tani halkan dharaartii dhawid ka dhacdayna dee waxay ahayd jawaab ciidankeennu meesha yani Beledweyne uu joogay dhibaatooyin fara badan fara badan oo loo geysanayey iyo sida uu isku difaacayey cadha ay ka qaadeen iyo madax iyaga ka mid ah meesha ku dhintay iyaa keenay inay halkanna isku dayaan. Way isku dayeen, way u suurowday, way qarxiyeen meeshii. Waad ark haddii aanan weli dib loo dhisin, laakiin taasi dee yani mas-uuliyaddeenna hoos uma dhigayso. Mas-uuliyaddeenna annagu waan gudanaynaa. Cudurkaas adduunka oo dhan haysta ee maanta coalitionka intaa leeg loo sameeyey ee diyaaradaha lagula xarbiyayo, annagu dee diyaarada ma hayna, laakiin wixii itaalkeenna waan dhan baan uga jeednaa adduunka dadka ah ku gowracaya dad aanan waxba galabsanin ee ku gowracaya magaca Islaamka in dee la iska dhabo ayaa loo baahan yahay oo la iska difaaco oo laga saaro dadkana maskaxdiisa laga saaro, iyagana laga dhameeyo dhulka.
Isla arrintan tan ku taxalluqda, dhowaan bishii May sanadkan 2014-ka heshiis waxaad la soo gashay madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo ku aadanaa si ballaarinta xerada Maraykanku halkan ku leeyahay iyo maalgelin ay Maraykanku maalgelinayaan Jabuuti. Bal wixii ka hirgalay heshiiskaasi ilaa hadda?
Waa bishii shanaad, iminkana waxaan joognaa bishii sagaalaad. Waad iska taqaanaa dowlad weyn oo intaa leegi marka ay howlgalayso waa inay marto, oo wuxuu noogu deeqay fikir buu noogu deeqay, concept ayuu noogu deeqay oo la yidhaahdo Djibouti First. Djibouti First iminka dee Congresska ayay hor taallaa. Waxa weeyaan yani mashruuc dhowr boqol oo safxadooda. Waxaa dee loo baahan yahay kolka annaguna inaan isdiyaarino, maxaa yeelay wixii faa'iido, shaqo iyo baaci mushtar Iyo qandaraas iyo ka soo baxaya dhisidda base-ka Maraykanka inay Jabuuti yeelato awlawiyadda inay yeelato, taas weeyanta ugu weyn. Ta kalena inuu Jabuuti ku daro Power Africa waxa uu yidhaahdo, oo ah sidii xagga powerka ama xagga tamarta uu uga gargaari lahaa Jabuuti. Lix dal yaa kolkii hore oo Afrikaana bay doorteen, annagana way nagu dareen taas. Labadaa ugu waaweyni waa kuwaas, iyo gargaar iyo taakulayn iyo yacni xoogeyn ciidamada qalabka sida ee Jabuuti.
Dhinaca Soomaaliya oo dal walaala aad tihiin, muddo dheerna aad ku soo jirtay tobannaan sano xal u helideeda iyo inaad kaalin ka qaadato xalinta dhibaatada dhinaca siyaasadda u badan iyo qabaa'ilka. Muddooyinkan ugu dambeysay waxaa muuqata in hadalhayntaadii dalka Soomaaliya ay yaraatay. Marka ma la isdhihi karaa waad ka niyad jabtay ama ka niyad dhigtay?
Maya, waxaa la odhan karaa dadkii taladaa kolkii yacni la iskugu tegey ee dowladdii la meeleeyey ee loo sameeyey arkaantii loo baahnaa, baarlaman hadday tahay, ma garanaysaa, xukuumad hadday tahay, ee af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa laga dhigay on track, inaan dee annagu talo aan dee wax yani public aanan ahayn oo annaga iyo madaxweynaha aan fursad kasti oon isku helno aan ka wada shaqayno sidii loo gaari lahaa 2016-ka, iyadii oo nabaddii la sugay, iyadii oo dadkii isfahmay, iyagoo dadkii la tirakoobay, iyada oo Shabaab dhulka laga safeeyey, iyada oo yacni axsaabtii la dhisay, iyada oo gobolladii yani federaalka noqonayay la isku geeyey ama yani mid walba inteedii la dhisay. Intaasi waa inta undergroundga dee annaga iyo madaxdu aan ka wada shaqayno. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxa ay rabaan un baan anagu taageeraynaa oon la shaqaynaynaa. Maaha yani inaan anagu afkaar ayna qabin inaan dul dhigno, looma baahno. Xagga nabadgelyadana inaan aada uga wada shaqayno, ciidankeennana inaan kordhino oo yani aan sectorka afarta la yidhaahdo ee gobollada dhexe ah inaan si wanaagsan aan uga saarno Shabaabna waa ku jirnaa. Batalyankii labaadna iminku baxaya bishan soo socota haddii la yidhahdo.
Ilaa ciidamo intee leeg baa Jabuuti ka jooga hadda Soomaaliya?
Doonayna inaan gaadhsiino 2000 baan doonay inaan gaadhsiino. Hawsheennuna dadkuba way dareemayaan oo waxay tahay wax ciidan dhaafsan inaan gaadhno, in aan shacbigii horta aan kolka ay isku dhacaanba in ciidanku madaxdiisu ay dadkaasi isku soo dhaweyso, heshiisiiso, oo dee wixii ka dhacay Buulo Burde, wixii ka dhacay Beledweyn, dad ma garanaysaa ee aanan is arki jirin, aan wada fadhiisani jirin, in aan wada fadhiisinay, aan heshiisiinay oo iminka ma garanaysaa nabad lagu wada nool yahay. Taasna dee ciidanku ciidanada kale ma samayn karaan. Annagu se dee wax kalaa noo dheer oo walaalnimo iyo waxaan qaybsanaa dhiig baa noo dhexeeya. Inaan dee yani si raxmad leh aan dadkii ula shaqayno ayaan doonayna.
Xiriirka dalalka deriska ah intiisa badan waa xiriir wanaagsan, marka laga reebo Eritrea oo dhowaan muddo sii dheer dagaal uu dhex maray Jabuuti iyo Eritrea dhinaca muran xadka ah. Xaaladdu hadda sidee bay tahay?
Waa iska sidii un oo dee dowladda Qatar baa ayaa tiri maalintii u horeysaba annaga iyaa arrinka dhex galayna ee bal hadheereynina oo na dhex joogta. Dee nin caniid ah ayaa madax ka noqday dalkii ayaan daro oo keenay inuu adduunka oo dhan la dagaalamo, in wixii uu waddankiisu kharash yani soo saarayena uu jabhado un ku abuuro, uu ku yani maalgeliyo oo uu ku adyadeeyo oo uu ku yani ku dhibaateeyo waddannada jiiraanka. Waa kii un oo waxa uu wadayna ay Tii uun tahay, siyaasaddii uun ay tahay. Jabuuti uun maahina dee, Soomaaliyana isagaa Shabaabka wax u siiya, Itoobiyana isagaa laba saddex jabhadood u sameeyey, annagana mid buu noo sameeyey. Laakiin wuxuu qaadayaay ma jiro, wuxuu qaadayaay ma jiro. Waa kaa ummaddiisii ay badaha ka daadatay ee dharaar walba boqolaal qof badda laga soo guraya meydkoogii. Xilkaana isaga ayaa ka mas-uula. Annagu yacni dhulkeennana inaan adkaysano, isagana inaan waajahno waa diyaar baanu nahay.
Eritrea.
Africa oo dhanse inta kale nabad baan lanahay.
Eritrea marka ma ka baxday dhulka ay soo gashay keenay in dagaalku?
Waxaa la dhex jooga iminka ciidan Qatari ah ayaana dhex jooga, oo dee intii ay qabsatay ay ka durkiyey, iyagii baa dhex fadhiya. Kolka annagu waxa lixii wathaa'iq ahaa oo dhan ee caalami ahaa een haynay waan dhiibnay, oo raggaas waan u dhiibnay, Security Councilkana waan u dhiibnay. Waxaan dee ciidankeenuna heegan buu ku jiraa oo halkaasuu joogaa. Insha Allahu waan ka guulaysan doonaa.